Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, amin walba oo idin tahay wanaagsan, inaa caafimaad qabtaana rajaynayaa. Channelkaad igala socotaan waa Laxazaad Qisas, waa anigoo ah Maymuun. Soo dhawaada. Waxaan aad iyo aad iyo aad idinkagu mahadcelinayaa sida quruxda badan aad meel sare ii gaarsiiseen. Dadaalkaas waxaan ku gaaray, heerkaas waxaan ku gaaray idinka dartiina iyo dhiirigelintiina. Farxad ayay ii tahay. Aniguna waxaa idin ballan qaadayaa inaan muuqaalo qurux badan idin soo geliyo, qisooyin waaqici ah oo xaqiiqo ah ku salaysan. Insha Allah waa mahadsantihiin. Inaan idin dhaho waa mahadsantihiin kama daalo. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay, waxayna ku bilaabanaysaa sida tan. 3 sano ka hor ayay dhacday, waxayna ka dhacday dalka Maraykanka. Sida caadiga ah, Maraykanka guryahooda waxay u dhisan yihiin dabaq dabaqyo. Dabaq walbana hortiisa wuxuu leeyahay meel gawaarida lagu baakimo oo kale u samaysan. Wuxuu kaloo leeyahay qaybta hoose meel ay ilmaha ku cayaaraan uu leeyahay dabaq. Markaas gabar 12 jir ah ayaa ku dheelaysay gurigooda agtiisa ayay ku cayaareysay. Sida caadiga ahna wadamadaas markii la joogo way ku cayaaraan ilmaha maalinkay fasax yihiin oo kale, hooyooyinkooda ama aabayaalkooda, waalidkooda soo raaco ama ilmo kale oo markaas ay isku daris yihiin oo kale ha la dheeldheelaan. Laakiin gabadhan 12 jirka ah aabaheedna muusan la joogin, hooyadeedna maysan ag joogin. Sidoo kale caruur kaloo la ciyaareysa ama walaalaheeda ah ama cidaha dariska ahna maysan jirin. Dhacday gabadhii in la waayo. Gabadhii waa la waayey. Gabadhii cid qaadatay lama arag, jaan iyo cirib meel ay dhigtay, cid war ka haysaa malahan. Mareykanka waa wadan sharciyo leh oo yacni haddii maanta qof la waayo, baaritaan wax badan, CID da, yacni xoog aad loo saaraya qofkaasi raadintiisa waaye. Marka hooyadii waxay u tagtay dadka dambi baarayaalka ahaa, xaalkeeda u sheegtay inay gabadh ka maqan tahay u sheegtay, da'deeda u sheegtay, 12 jir inay ahayd. Marka gabadhii waa la raadiyey, waa la soo waayey. Askartii baaritaan ay ku jireen weli. Dhowr maalmood horta lama xirin. Yacni badanaa markii kiisaska qofkii, yacni dambi baarayaasha oo kale, markay waayaan kiiskan wixii ka dambeeyey dilkan ama qofkii la raadinaya la waayo, badanaa waxay sameeyaan kiiskaas ama buugga qofkaas waa la soo laabaa. Hooyada waxay ka shakisay, waa hooyo, hooyadana qalbigeeda mar walbo waxbuu dareemaa, waxbuu dareemaa qalbigeeda mar walba. Hooyadii waxay ka shakisay nin deriska ay ka shakisay oo ayada yacni isku dhegan yihiin oo aanan guri kaleba u dhexaynin ka shakisay. Booliiska u sheegtay, waxay ku tiri: "Ani ninkan baan ka shakiyey, waxaan ugu shakisanahay gabadheyda ninkan inuu afduubtay oo asiga uu haysto." Ka jira waxaa waaye, haddii qofkan aad yacni waa ina horta caddeyn aa haysaa. Qofka markaa dembi aad ku sheegaysid ama aad tuhmaysid, waxaa lagu leeyahay caddeyn keen. Maxaa caddeynaya qofkan inuu gabadhaada afduubtay? Ma asoo sii qaadanaya la arkaya? Ma asoo guriga sii galaya la arkayay? Adiga cadeyna lagaaga baahan yahay. Booliiska waxay dhaheen: "Caddeyn maa haysaa ninkan inuu gabadhaadii qaatay ama gabadhaada asigoo afduubtay inuu haysto? Wax caddeyn ma haysaa?" Waxay tiri: "Maya, laakiin waxaan dareemayaa ninkan inuu gabadheeda haysto, yacni ani shakigaasaa igu jira." Marka caalamka daliil unbay wax ku qabtaan. Askartii maamada warkeeda way iska jaahiliyeen, waayo maadaama wax caddeyn ay haynin. Xitaa haddii xataa qofkan waxay sameeyaan badanaa in sharciyaa jiro. Qofkan markaa gurigiisa aa galaysid mise aa baaraysid, waa inaa sharci wadatid. Sida wadamada qaar ma ahan in yacni qofka asigoonan sharci ama warqad caddeyn ka wadanin maxkamad oo kale ama ogolaansho haysanin in gurigiisa la iska gali karo oo la baaran karo ma ahan. Qofku waa in markaas caddeyn aa ku haysaa. Haddii xataa aa baaraysid, waa inaa warqad sidataa. Wuxuu ku leeyahay: "Markaa gurigeyga baaraysid, warqad caddeyn ma haysataa oo ogolaanshaha inaad gurigeyga soo geshid?" Marka iskama geli kartid. Hooyadii askartii sidaasay iskaga jaahiliyeen, yacni ay dhaheen: "Anaga wax caddeyn madaanan haynin, ani qofkaas gurigiisa ogolaansho uma haysano inaan galno." Qaar waxaa dhacdo qofka markii lagu soo sheegay dembiga hor, yacni like si kadis camal xataa guriga kuma galayaan. Waxay sameynayaan In qofka ilbaabka loo gargaraaco, haddana gawaaridooday wataan, gawaarida sidoo kale, gawaari markay socdaan oo la dareemayo waa inay askar soo socoto kale. Qofka fursad wuxuu haystaa, wuxuu haayay xataa inuu ku qarqarin karo haystaa. Marka askartii sidii hooyadii ay ku dhaheen, laakiin hooyada dareenkeeda way qabtay. Sababtay horta hooyada uga shakisay ninkaana idiin sheegaa. Horta muddo 3 sano gabadhi waa la la'sanaa. Markii la la'sanaa, hooyada ninkan shakigay ka qabtay weli wuu socdaa. Sababta maxaa waaye? Ninkan nin muxuu ahaa baxo, magaaladiisa aado, hadday shaqo noqoto, haddii si kale uu u baxaba. Hooyada laakiin waxay aragtay ninkan inuusan gurigaba ka baxayninba, guriga inuu dhex joogo. Yacni waxay isweydiinaysiin, ninkan yacni hadduu guriga ka baxaynin, yaa wax u keenaayo? Cuntada xaguu ka keenaa? Caalamka waxay leeyihiin dad yacni oo dadka alaabta xaafadaha uu keeno. Dukaan oo kale waayo, website uu leeyahay, waa galaysaa, haddaa rabtid qudaar, haddaa rabtid raashin caadi kale, waa dalbanee, waxaa lagu soo saara delivery, waa lagu keenaa. Sidaad anaga marmarka qaar aa sameynoo kale, like kambaniyo qaar aa wax ka dalbanoo kale, inkastoo laakiin ii jiray inta khudaar qof kusoo adeegayo. Ninkan wixii uu banaanka uga baahan yahay dhan iridiisa looga keena, waa loo keena, horuu ka xareysanayaaba. Hooyada marka waxay tiri, ninkan aan bixaynin, maalin walbaba guriga ku dhex jiro, shakigeedii wuu sii weynaaday. 3 sano kasoo wareegatay ayaa waxaa dhacday ninkan maalin maalmaha ka mid ah inuu horta baxo oo banaanka aado. Waxay samaysay, mar allaale markii ogaatay ninkan inuu baxay, iyada weli weli maysan ka quusanin, weli dareenka wuu ku dhalay, wuu ku yacni wuu ku jiraa. Samaysay mar allaale markuu baxay in yacni gurigiisa ay toos u abaarto. Guriyaasha caalamka ama guryaha Mareykanka waxay leeyihiin badanaa laba albaab bay leeyihiin: albaab hore oo laga galaayo iyo albaab kaloo gadaal oo dhanka jikada ku aadan. Hooyadii nafhurnimay samaysay, iyadoo wax cabsi aanan ku jirin, geesinimay iska baartay. Albaabkii gadaal oo jikada ayay gashay, muraayo yacni xaggaasay ka gashay guriga. Mar allaala markay gashay, indhaxumada, waxay aragtay wax la yaab leh oo aad iyo aad ay ugu xumaato oo qalbi jab yacni. Bal waxay aragtay suureysta. Hooyadii waxay aragtay gabadheeda oo kursi ku xirxiran, jirdil u dheeryahay, kursi leh oo xaamilo ah. Hooyadii way yaabtay, haddana jikadii ku dhex jirtaa gabadhii, jikadaasaa nolol u ah. Way ku xirxiran tahay, way jirdilan tahay, uurna way leedahay. Markii gabadhii la afduubna 12 sanay jirtay, haddana waa 15 jir. Waxay samaysay qaracan kadib gabadheedii soo kaxaystay, soo baxsatay, askartii wacday. Waxay ku dhahday, ninkii aniga aan ka shakisnaa oo muddadan dhan aan ka shakisnaa oo idin lahaa ninkan waan ka shakisanahay inuu gabadheeda afduubtay, oo idinkana aad iga diideen, waa kana maanta gabadheeda gurigiisaan kasoo bixiyey, iyadoo weliba xaaladan ku sugan. Kii waa la raadiyey ninkii. Haddii la raadiyey oo yacni askartii ay raadiyeen, yacni askartii way waceen. Hadday waceen nin yacni wuxuu ahaa marka hore tabadii wax sameeyey oo tuhun ku jiro ahaa. Mar allaale haddii askarta yacni ay waceen, ninkii dee waa baxay soo maaha, gurigana wuu ka tagay, dib uma soo laabaninba. Saa ay tahay waa wadan Mareykan ah, haddiisan uu ka bixin la heli karo. Dulucda sheekadeena waxay tahay ama usoo qaatee, aniga horta aad ii taabatee, maadaama mar walba waxaa fiican in ilmaha la kontaroolo. Ilaahay unbaa wax ilaalin karo, laakiin haddana mar walba aan taxadar dheeraada sameyno. Sidoo kale mar walbana hooyada dareenkeeda inuu saxan yahay, dareenka hooyada mar walba inuu saxan yahay. Sidoo kale mar walbana hooyada ay khatar u bareeri karto, yacni nafsadeeda way weyn kartaa, laakiin waxay ay khatar u gali karto tan ilmaheeda ama awlaadeeda. Qisadeenii xaggaas ayay inooga eg tahay. Waxaan rajeynayaa inaad ka bogateen, si qurux badan aad u dhegeysateen, markaad dhegeysaneyseen aad ku raaxaysanayseen. Intaasna waa ii farxad. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Ha hilmaamina inaad nagu soo biirtaan, na dhiirigelisaan, commentiyo qurux badan. Asalaamu calaykum.